Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu ku jirnay booqashadii qubuurta la booqanayay iyo adaabtii ay lahayd. Waxaynu ka soo hadalnay xukunka ay leedahay booqashada qubuurtu. Waxaynu soo tilmaannay ragga in loo sunneeyey qubuurta inay booqdaan. Waxaynu soo tilmaannay dumarka ayaga qubuurta inay booqdaan inay karaaha u tahay oo laga fiican yahay. Maxay tahay haddaba alxikma min ziyaarati alqubuur? Waxaynu qubuurta u booqanaynaynu halkaa u tegaynaa waa maxay? Waxay leeyihiin culimmadu, qubuurta booqashadeeda waxaa loo sharciyeeyey liqaradayni, laba ujeeddo ayaa loo sharciyeeyey. Waa midka koowaad ee akhdu alcibra waalcida wa tadakuri almowt waalaakhira, in lagu cibro qaato, in lagu waantoobo, gerida lagu xasuusto iyo aakhiro. Markaad aragto intaasoo qof oo aad garanaysay oo kala gedisnaa oo bulshada qaybaheeda kala gedisnaa ku sugnaa oo halkaa ciidda la hoos mariyey oo calaamadaa yar iyo tuulkaa yar inu tusinayo, waxa weeye qofku wuu ku waana qaadanayaa, geerida iyo aakhiruu ku xasuusanayaa. Taasi waxay ku xambaaraysaa inuu amalkiisa iyo yididiladiisa adduunyo gaabsado, adduunyada inuu iskaga saahido, inaanu adduunyada isku dhejinin oo aanu aad iyo laxaad u jeclaysanin. Waayo wuxuu ogaanayaa sida tujaartaas iyo yacni dadka halkaa ku jira, mid magac leh iyo mid kaleba, siday uga tegeenay laba maro oo yaryaroo cadcad looga duubo halkaa ciidda loo hoos mariyey, in isagana loo lagu samaynayo taasoo kale. Qaradka iyo ujeeddada labaad ee loo tegayaa waxa weeye qasdu ducaa'i lilmeyit, in qofka dhintay loo duceeyo, in Ilaahayna dembi dhaaf loo weydiisto. Waadu Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, waxaad ka soo helayso iyo wuxuu ku siinayo iyo baryo isaga halkaa lagu soo baryayaa ma jirtee, isaga ayaad markaa u ducaynaysaa qofkaa dhintay, Ilaahayna dembi dhaaf aad u weydiinaysaa. Labadaa ujeeddo ayaa loo tagaa. Maxay tahay haddaba aadaabta qubuurta loo booqdaa? Maxay tahay? Kow, waxa ugu horreeya assalaamu calaa ahliha almu'miniin waadducaau lahum, in la salaamo ehelkaa, ehelkeedaa mu'miniintaah meeshaa ku jira, loona duceeyo. Sidaasaana markaa sunnaha nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayaa. Sida Imaam Muslim warinaya Burayda, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid bara markay qubuurta u baxaan wixii ay markaa odhanayeen ayaa nebigu sala allahu alay wasalam barayey. Markaa midkood wuxuu odhanayay: "Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wa inna in sha Allah bikum laaxiquun, as'alu allaha lana walakum alcaafiya." Wuxuu odhanayay: "Nabadgelya korkiina ha ahaato, yaa ahla diyaari min almu'miniin, daartan markaa ehelkoodow ee mu'miniin iyo muslimiina, annaguna waa idinka daba imanaynaa haddii Alla doono." Yacni insha Allah waa iska tabarug weeye, laakiin waa wax dhacaya in markaa laga daba imanayo. Ilaahay waxaan weydiinaya annaga iyo idinkaba caafiye ayaan idiin weydiinaya, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu odhanayay. Waxaa kaloo Imaam Muslim uu warinaya, Caisha uu ka warinayaa, Alla raalliha ka aday, waxay tidhi: Rasuulullaahi Moxamed sala allah alay sl habeen habeenada ka mid ahoo u baxay, markii dambe iyaduna ay ka daba tagtay, ayaa wuxuu markaas, qiso dheer bay haydoo inta ugu dambaysumaynu ka soo qaadanaynay, Jibriil ayaa ii yimi, waanu ii dhawaaqay, waanu markaa dee waanu markaa kaa qariyeyoo waanu jawaabay, adigana markaa waan kaa qariyeyoo dee manay ahayn markaa inuu kuu soo galo adigoo maryahaaga dhigtay oo jiifa. Aniguna waxaan u malaynaya inaad seexatay. Waxaan nacay markaa inaan ku toosiyo, waxaanan baqday ka baqday haddaan ku toosiyo inaad waxoogay aad cidlaysato oo waxa weeye aad meeshaa dee ku cidlaysato. Macnaha Malakul Jibriil ayaa ii yimi oo gurigiina sooma gelin oo Caaisha ayaa markaa dee maryii dhigatoo huruday. Nebiguna sala allah alay slm wuxuu u malaynayay inay seexatay, inuu toosiyo ayuu markaa ka cabsaday, si aanay markaa dee habeenkaa gurigaa keliyu kaga tegayo aanay uga cabsanin. Dabeetana Malakul Jibriil wuxuu yidhi: "Ina rabbaka ya'muruka an taatiya ahla albaqiic." Ilaahay wuxuu ku farayaa, Nebi Maxamedow, inaad ahlubaqiic u tagto oo aad markaa dembi dhaaf u soo weydiisato, dembi dhaaf u weydiisa Ilaahay. Caisha waxay leedahay oo si aan odhanayaa markaa, masalan haddii markaa aan tago, si aan odhanayaa? Wuxuu yidhi markaa waxaad tidhaahdaa: "Quulii assalaamu calaa ahli diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wayarxamu allahu almustaqdimiina minkum walmustaakhiriin, wa inna in shaa Allah bikum laaxiquun." Waxa weeye sidaasaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalamna uu odhan jiray. Caayishana uu yidhi: haddii aad booqato waxaad tidhaahdaa, yacnii nabadgelyo korkiina ha ahaato ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin.
Ilaahay kuwiina hore iyo kuwiina dambeba ha u dembi dhaafo, ha u naxariiso. Annaguna haddii Ilaahay doono waxa weeye kuwa idinsoo gaadhaya ayaanu nahay. Waxyaalaha markaa aadaabta ka mid ah waxa weeye qubuurta sideedaba markaas marka hore inaan la dhisin. Markaa qubuurta sidaynu horeba uga soo hadalnay, waxa weeye intaa ciiddeedii markaa ka soo baxday una intaa meydka la geliye ku dheeraadka intaasuun in la saaro, taaka markaa dhulka laga sarraysiiyo. Haddii markaa dhagax yar iyo wax la saaro oo markaa lagu calaamadiyo ama ciidda loogu qabanayo, wax dhibi kuma sugnaan, laakiin wax kale in lagu sameeyo diinteennu ma ogola. Sida xadiidka Imaam Muslim warinaya, Jaabir laga warinayo, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nahiyey an yujasasa alqabru, qabriga in la nuuradeeyo, la caddeeyo, wa yuqcad calayhi, in lagu dul fadhiistana waa nahiyo, waa diiday, wa yubnaa calayhi, in dushiisa la dhisana waa diiday nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Imaam Muslim warinaya, Abilhayaaj Alasadi uu ka warinaya, Cali bna Abi Taalib ayaa wuxuu ku yidhi: ma kuu diraa wixii Rasuulillahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ii diray? Waa inaanad timthaal iyo ka tegin suuro wax ruux laho markaa meelaha sawirkiisa la taagay, ilaa waa inaad tirtaa. Qabrigii mushrifa ee markaa dhulka laga sarraysiiyeyna waa inaad la sintaa. Waxaa kaloo aadaabta ka mida inaan lagu fadhiisanin qubuurta korkeeda, sida xadiidkaa horeba uu nebigu sala allah alay slam ku nahiyey. Waxaa kaloo ka mid ah xadiid Imaam Muslim warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: midkiin inuu ku fadhiisto dhuxul oo ay maryaha ka gubto oo ay jidhkiisa markaa u baxdo ayaa uga khayr badan inuu qabri ku fadhiisto. Dhuxul iyo dhamac adigoo markaa ku fadhiisto marada kaaga gubto jidhkaaga gaadho ayaa kaaga fiican qabri inaad ku fadhiisato. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaameen waxa markaa sunnuhu uu yahay inaan maalmo gaar ah siyaarada loo khasisin. Mar haddii aan sharcigu wakhti gaara u yeelin in markaa wakhti gaara aad tidhaa maalinta iyo saacaddaasuman markaas booqanaya, taxdiidka mar haddaanu sharcigu markaa aanad meel uga haysanin wax bannaan maaha. La yidhaha maalinta ciidda ama maalinta jumcada ama 40 ama intaasi markay ka soo wareegto, taxdiidka noocaasi wax bannaan maaha. Markaa xilligii aad karto iyo xilligii markaas aad awooddo ayaad markaas booqanaysaa. Waxyaalaha markaa culimmadu ay sheegeen iyadana waxaa ka mid a cadamu safari qasdan lilqubuur, inaan markaa yacni qasad ahaan loogu safrin oo aan markaas la odhanin qabrigaasaan markaa booqanaya ayuun u safraya. Iyadana waxa weeye waa inaan la samaynin, waayo meel kastaba dee qubuuri waa jirtaa. Haddii aad markaa ku cibro qaadanayso kuwaa kuu dhow markaa waa inaad tagtaa, laakiin qabri hebel baan markaa u safraya ayuun tegayaa oo safarkaas aan u gelayaa oo halkaasaa markaa siyaaradiisa wax dheeraada laga helayaa, taa markaas iyada wax bannaan ma aha. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam arrintaa waxa uu ku tilmaamay, uu yihi: laa tushadu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida. Looma adkaysto rarka oo looma safro oo rar looma adkaysto ilaa saddex masjid buu yidhi: masjidii haada, masjidkaygana, masjidka Madiina, Masjid Alxaraam, Masjid Xaraamka, wa Masjid Aqsa iyo Masjid Aqsa. Meel la yidhaahdo cibaado dheeraada ayaa lagu gudanaya, ama haddii aad ku nadarto markaa nadarkiisaasi laga maarmaanuu noqonayo oo meel kale aanay kaa gudaynin oo cibaado loogu safro, nebigu sala Allahu alay slam saddexdaa masjid ayuunbaa jira. Masjidu haada oo 1000 salaadood salaada lagu tukada ay markaa u dhiganto, Masjid Alxaraam oo 100,000 oo salaadood ay u dhiganto, Masjid Alaqsa oo 500 oo salaadood salaada lagu tukada ay u dhiganto. Meeshaa markaa ay maanta Yuhuuddu ay ku amarka taaglaynayso ee waxa weeye ay dadkii markaa ku tukanayana ka hor taagan tahay, Ilaahay ha ka xoreeye. Saddexdaa masjid ayuunbaa shareecadeennu ogoshahay markaa in safar loo galo si markaa meeshaa loogu soo cibaadaysto oo loo arko markaa inuu isagu markaa wax dheer yahay loo arka, taas ayuunbaa jira. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu khayr dhammaantiina waafajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dadkeena dhintay inuu naxariiso, waalidkeena Ilahay inuu naxariiso, innagana Ilaahay inooga daba naxariiso. Wacdigeenu halkaa inugu joogo, wallahu aclam. Wacdigeenu halkaa inugu joogo, wallahu.